Kumanaan ka mid ah shacbi weynaha ku nool magaala madaxda gobolka cagaran ee Gabiley ayaa isugu soo baxay tukashada salaada labada ragcadood ee sunnaha ah ee Ciidul Fitri. Tukashada salaadaasi oo ay ku oogeen islamarkaasina ay ku tukadeen garoonka kubadda cagta ee Timacadde ee magaalada Gabiley. Waxaana tukashada salaadani Ciidul Fitri bulshada reer Gabiley kala soo qaybgalay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil, maamulka gobolka ka degmada iyo mas-uuliyiin kale. Tukashada salaada kadib, imaamka weyn ee magaalada Gabiley Sheekh Xasan Jaamac Diiri oo isagu khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey bulshada reer Gabiley, khudbadaasi oo ku qontantay munaasibadda maalinkani iyo sida ummadda muslimiinta agtooda ay ugu weyn tahay, ayaa sheekhu waxa uu yidhi:
Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkaynuna siiyey waxaa ka mid ah sida aynu Ramadaantaa ugu guulaysanay ee aynu u soonnay. Ilaahay shalay oo Ramadaan ahayd joogay, maanta oo ciidana wuu joogaayo, cibaadadiisii sidii bay u qoran tahay. Soonkiinbaa maanta laynaga daayo oo xaaraana, berrina waa la soomayaa, ku sunna ah la soomayaa, wuu inoo taagan yahay. Waa 3 maalmood oo isku xigo oo cajaa'ib ah. Maalin ay fara lahayd oo aan la cunayn oo ninka cunaa xaaraan ay ahayd oon laga doonayn oon cidna laga oggolayn. Waa maanta oo aynu joogno oo layna leeyahay kuluu washrabuu hanii'an bimaa kuntum tacmaluun. Aynu ducaysanayno, aynu ciidayno, aynu xoolaha cunayno oo wixii Ilaahay nagu arsaaqay aynu wada cunayno, ayna kala cunayno. Waa maalinta berriya oo soonkeedu uu sunno yahay, kii daayana aan lagu haysanin, kii soomana ajri loogu qorayo. Halaathatu ayaamin mutataaliya waa nicamka Ilaahay bay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkeenna masaajidada soo buuxin jiray ee isugu iman jiray ee qiyaamuleylka tukanayey ee taraawiixda tukanayey ee masaajidda ictikaafayey, Ilaahay shalay aad caabudisay maantana wuu joogaa, ayaan la kala daadin oo cibaadada ha la ilaasho.
Intaasi kadib mas-uuliyiintii kala soo qayb galay bulshada reer Gabiley ayaa ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Fidri awgeed.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, maalin weyn baynu joognaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa, sidaa culimmaduba ka hadleen, inuu maalmihii khayrka lahaa iyo bishii qiimaha lahayd aynu ka soo baxnay uu wanaaggeedii inoo xasiliyo.
Bulshaweynta kala duwan ee ku sugan gobolka Gabiley oo runtii munaasibadan ciidda maanta awgeed aan leeyahay farxad iyo barwaaqo iyo caafimaad ku ciida idinkiiyo ubadkiina.
Amarkii iyo kala dambeyntaa ka mid ah oo xilli keliya la soomayaa, xilli keliya la afurayaa, waa waxyaabaha ay diintu inagu tababaraysa weeyi, innagoo cibaadaadkeena ku dadaalayna. Haddana waxaa la socotaa in qofka dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa loogu talagalay xilliya wax laga bedelay inay tahay. Marka innaga waxa laynooga baahan yahay duruustii casharada aynu ka baranay soonka inaynu nolosheena kale aynu ku maaragtay aynu ku fulino, oo ugu horeyso dulqaadka aynu isu dulqaadano.
Intaasi kadib mar aanu mikrofoonka Kalsan TV la dhex qaadnay qaar ka mid a bulshada reer Gabiley ayaa waxaanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan munaasabadda Ciidulfidri, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shacabka muslimiinta ah meel walay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Gaar ahaan bulshada Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay bashbash iyo barwaaqaa idinku gaadhsiiyo. Waxaa kale oon salaamayaa marka ugu horraysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo labadiisa marwo, Marwo Roode Axmed iyo Marwo Sahra, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, marwadiisa Ramxe Xaaji Maxamed Suldaan, golayaasha qaranka, golaha baarlamanka, golaha guurtiga, golaha degaanka, ciidanka qaranka, ciidanka bilayska.
Maanta waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel ahayn ay joogaanba. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa ehelkayga, dadka Somaliland oo dhan, madaxweynaha, marwadiisa. Waxaan leeyahay salaamu calaykum.
Joogto waxaanan leeyahay farxad ku ciida, ciid mubaarig, ciid alfidrida awgeed. Waxaanan aad u salaamayaa ummadda reer Gabiley.
Iyagana ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ha inooga dhigo sanadkan sanadkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland, ummadda muslimka meel kastoo ay dunida ka joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa golayaasha qaranka dhammaantood, ciidanka qaranka, golaha baarlamanka, golaha guurtida, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr meel kastoo adduunyada ka joogtaan.
Farxad iyo barshash iyo barwaaqo ku ciida, insha Allah.
Aad iyo aad baan maanta halkan waxaan u hambalyaynayaa ummadda islaamka ah. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda kale haynagu sugo. Waxaan aad iyo aad farxadda ula wadaagi doonnaa carruurta iyo ummadda islaamka oo dhan dhammaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Maaha Jubbow saaxiibkay, waayo waad arkaysaayoo aniguba aabbaa noqdo, kuwaa yaryar baan daadahaynayo, leexooyinkan baan kolba sunay. Dhinac dee mas-uuliyiintii baan hayno, hawlihii qaranka iyo hawlaheega baan wadnay, dhinacna waxaan wadnay carruurtii. Runtii maanta markaad eegto waxaad odhanaysaa farxad fiicanna waa soo korodhay.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ummadda islaamka ah.
Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, farxad ku ciida. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Xabiib Cabdi Bakaal iyo xaaskayga Nimco Sheekh Ismaaciil Odawaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin farxad ku ciida.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.